Saarka waa la gelin jiray, maxaa yeelay sababta anigaa saarkan dadka wax dhan lahaa aad u jecel. Qur-aankan uga carari jiray, qur-aanka iminka dugsiga. Marka tooreyda waxaa waaye markay gabdhaha isku dhacaan oo sacabka la rido ama sacabka u yar dhabqo ama wax aan saarka aqoonino guux ayaa jira oo jeceyl macnaha naagaha un ka hayo. Saardheel aan aqoonin. Saardheel ma yaqaano. Ninka dheelo isma tawreeyo sida badan. Ninkan istooriyeyna arkayso bilcaantan jaceylkeeda hayaa, lugahana si fiican ugama dheeli karo. Marka ciil baa hayaa. Markaasuu intuu toori la boodsiyo loogu sii daayo meeshan gabdhaha iyo toori la boodi iyo gacanta isku dhufani, xiidadoo dhan buu isjari. Maxaa yeelay gabadhan saarkuusan aad u aqoonin, gabdhahanna wuu rabaa inuu arko. Marka dadkan dheelaya buu qashqashahayaa, waa la iska qabani. Waagii hore saarka marka la dheelaayo, qadad waxaa jira saarka cagta un ka dheelo, dad afareydoo tirinayo oo gabdhaha si ay ugu kululayaan, macnaha gabdhaha ruuxaasay rabaan marka oo iyaga yar ammaanaya, ma garata. Wuxuu yidhi: ceen baa loox lagu dhigaa, casiis waa eebbahey, saddex wax cunto oon carab lahayn. Haddaad ceen iigu sheegto ciyaaraha waan ka tegi, weliba ciimaan. Waxay ku ammaanayeen jiibta luuqadeeda. Waxaa la dhahaa gabdhahaasaa la ammaanaye. Markaysan taqaadi la isaaqe sindheertiyo seedalaygo, sindheertiyo seedalay. Markay saanta qaado la isaaq, sindheertiyo seedalaigo. Ninkii fanax leyla fiisaday adduun farjanuu ka jooga, adduun farjanuu. Ninkii fanax leyla fiirsado adduun farjanuu ka jooga. Macnaha waa ammaan gabdhood waxaas. Dhaantada horta waxay ka mid tahay reewaamaha, waxay dhahaan jiib. Maqalad warkay reewaamaha dhaantada jiib bay u yaqaanaan. Jiibti waamaa la dhahaa, luuqadiyaa kala duwan. Iyo waxay ahayd middaa ku qoslay maalin dhexdaas, sidii masciido indhaha, sidii masciido indhaha ku dhah, soo jeedo indhaha soo jeedo. Waa ciyaar ciyaar u moogda hadal oo waa iska un macno aan leh oo la iska hagaajiyo wey, hadal la hagaajiyo wey. Waa saar diisow buraanburka haweenka ay aad u tiriyaan oy aad caan ugu yihiin. Buraanburka yaa aad looga dhiilaa.
Ciyaartaa dheeli jirtay maxaa ka mid ah ciyaarta?
Saarka aan dheeli jiray, saarka la dheeli jiray.
Marka arrintaa saarka qofka markuu uu maaragtay bururo oo kale ama haddii bilaabaha camal.
Qofka bururaya oo bilaabaha sida badan la baxo dadka aan ciyaarta aqoonin wey horta. Gabdhahana jaceyl baa ka haya. Marka dheesha ma yaqaan, wuu dhabqinaya oo sacabka iyo lugta si lasu raaciyo ka siinin. Waayo sacabka waxaa waaye bilcaanta naftigeeda way kala tahay. Kuwo waxaa jira markay saarka bilaabaan ama sacabka bilaabaan bilcaantaaba lamid oo qaar baaba dhici haddii laga dhabqiyo sacabka. Saarka hadduu halab qaar baaba dhici, haweenkaaba lamid ah oo saarka ama sacabkaa halaabay ama buraanbur ha ku ahaado ama saar ha ku ahaado yaabay dhacayn haddii sacabka dhabqo oo dhabaq dhabaq dhaho. Raggan dheelayana midkan ma rabaan marka aan saarka aqoonin bilaabahan. Marka naagahan fikradooda haysataa, naagahana naagahan oo kale ma ahayn mogta, naagahan oo kale ma ahayn. Naagahan reer beled way, dadkan hadda joogana waa reer beled mogta. Dadkaas naagtan kor unbaa laga jeclaan jiray, ma fahantaad? Islaantan kor unbaa laga jeclaan jiray. Maxay adi gabar hebel u dhalay ambaa laguu dooni jire, gabadhii hebelaa la ii doona baad dhihi jirte. Adi maba aad arkinba gabadh, ayadana ma ay ku arkin, laakiin hebel iyo hebel, hebel iyo hebel baa dhaleen labadan, gabadhan iyo wiilkan baa loo doon jiray. Laba ruuxon weligood is arkin baa maalin dambe la isu dhisi jiray. Waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ahaa waagii hore saarka marka la dheelaayo, qadad waxaa jira saarka cagta un ka dheelo, dad afareydoo tirinayo oo gabdhaha si ay ugu kululayaan, macnaha gabdhaha ruuxaasay rabaan marka oo iyaga yar ammaanaya, ma garata. Ay kuwa kale waa uga duwan yahay. Marka ninka gabdhaha yar ammaanaya oo ammaanta yar u tuuraya iyo midka kale isku mid ma aha. Midkaa yar ammaanayay ka yar jecel yihiin saartunkiisa iyo waxaas ay ka jecel yihiin.
Bal wax noogu dhufo.
Marka midaa wuxuu yidhi hadda ka hor, wuxuu yidhi: "Ceen baa loox lagu dhigaa, casiis waa eebbahey, saddex wax cunto oon carab lahayn. Haddaad ceen iigu sheegto ciyaaraha waan ka tegi, weliba ceymaan ku siin," buu yidhi. Anuu ugu halxirmaanyaan dhahay, waa ugu xirxirmaanyanaya waa badma. Marka markuu sidaa yidhi baan la hadlay. Waxaan ku yidhi Dhoobley iyo dhulkaasaan degi jirin annaga markaas, dhulkaas baadiyaha ah oo xagga Kenya u badan oo meel banka la dhaho oo dhulkaa hadda oo Hambalash loogu daar dhulkaa bankaa la jira. Dadka dadna reer hoosaadkan way, dadna reer koraada la dhahaa. Marka waan la hadlo, waxaan ku yidhi, gabdhihii baan la hadlayo. Marka waxay ahayd: "Ceen baa loox lagu dhigaa, casiis waa eebbahey, cadaro ceeble Afmadow, caddaan badanay caddeey, haddaan cayoon canaanto carradan ceeb baan ku mari, cibaaraa la igu rari sidii culummada wadaad, cus baad iga mudantihiin." Macna gabdhihii way, macnaha idinka cis baad iga mudan. Ninkaana hadlay mogtahay. Marka gabdhihii inaan galo soo maha meesha. Marka asaga markuu yidhi saddex wax cunto oon carab lahayn, haddaad caynka iigu sheegto ciyaar saar baan ka tegi, aniga caymaan ku siin karo. Anna waxaan dhihi: "Ceen baa loox lagu dhigaa, casiis waa eebbahey, cadaro ceeble Afmadow, caddaan badanay caddeey, haddaan cayoon canaanto carradan ceeb baan ku mari, cibaaraa la igu rari sidii culummada wadaad, cus baad iga mudantihiin. Eedha baa loox lagu dhigaa, dhalyada waa loo kacaa, dhulkeena iyo dharga dhiibi iyo dhaalayaaq, Dhoobley baan mari dharaar, markaan galo dheesha saar dhaahira sacab igu dhibtira." Gabdhihii macnaha sacabka si fiican halaysiiyo ma garat. Gabaa gabay laga galaa, guulaanta cirkay martaa, gaabana ari laguma guuro, gadaal geed looma koro, gaarjeex gabar looma xiro, guugu iyo gudo Wajeer, gombis iyo weelgalool, geelreebay geesaskeed, gashiintaydaa ku taalla, geday waa laga yaqaana. Markaan galo gabayga saar, guudkiya geedada isaar, guudka saxaabada garaac. Waa garatma. Markaan asa ku soo leexday: saddex wax cunto oon carab lahayn, baddaa cayraaminayso, carab iyo cuno ma laha, wixii gala way cuntaa. Hadday ahayn caynadaa, baabuurkaasay cartami, carab iyo cuno ma laha, baansiinkaba waa cunaa. Hadday ahayn caynadaa, cajusada hooyadaa meeshay caadada ka qubi, carab iyo cuno ma laha, caarkii aabbahay cuntaa. Hadday ahayn caynadaa, ciyaar saar waan ka tagay, aniga caymaan ku siin baan ku yidhi. Safaalgeli gabdhihi xagga. Marka asagaa xirmaayada marka la rabaa. Gabaa gabay laga galaa, guulaanta cirkay martaa, gaabana ari lagama guuro, gaanbadanoo saamagada, bahal saamagad la dhaho, gaanbadanoo saamagada iyo geeldadayahay cagagudada, gaalabidhood iyo qorotagaal, shimbir guurtada goleer. Gaanbadanoo saamagada, bahal saamagadka la maarta, saamagad bahal lagu hayo oo adabla yaalo. Gaanbadanoo saamagada iyo geeldadayahay cagagudada, gaalabidhood iyo qorotagaal, shimbir guurtada goleer, guri joogtahaad gaaniga goobaala joogo, intaasoo geed hergeli. Hadduu gabay iigu sheego gadsaar, anigu aan ka tagay, gabara gabar baan u bixin.
Loo ciyaari jiray?
Qaabka loo ciyaari jiray, gabdhana way taagnaayeen, gabdhana way taagnaayeen, wiilalna way taagnaayeen, way gabin jireenoo way dheeli jireen. Hadda gabdhihii oo safa iyo wiilashii oo safa iska hortegi jire oo dheeli jiray ciyaarta.
Magaalii daawadow mameermeeri meeldadow muslim meelo uma gabow bilaabuu burtaqsi.
Oo xilliga iyo mataqaanaa feestooyinka o dhan la dheelo, feesto kasta oo la qabsana waa la geen jiray. Markii Soomaalida ay iskugu tagto, meesha iskugu tagto waa lagu dheeli jiray. Marka ciyaaro la dheelo oo hidda iyo dhaqan ay ahayd, tun laga tegaya ma aynahay, kuwaa la dheelaya ka mid ahayd.
Maxaa farqiga u dhexeeya iyada dhaantada?
Iyadiya Dhaantada horta waxay ka mid tahay reewaamaha, waxay dhahaan jiib.
Dhaantada.
Maqalad warkay, reewaamaha dhaantada jiib bay u yaqaanaan, jiibtii waamaa la dhahaa. Luuqadiyaa kala duwan iyo qaabka dheelka. Ma maqlaysido? Macnaha Etoobiya aniga hadda ka hor lix neef oo loo intaan gadaan Etoobiya aan ku soo baran.
Dhaantada.
Anoo kura may dhaantada ma rabo, meeshay ka imaadeen baan soo baran. Ma aha dhaanta, maaha saarna maaha. Etoobiyadan la sheegay baan tegi inaan soo ogaado waay. Ma maqlaysa? Lix neef oo lo aan suuq geeye, waxaan dhahay Etoobiya aad soo baro, soo fiiri horta oo qaani meel aan ku gadalo. Maalintaas dadka uu isjeclaan jiray looda egaan gedaya, aabbayaa loo sheegay wiilkaa caasi waay, looduu soo gooyaa la dhahay. Aabbahay markii loo sheegay wuxuu dhahay loodii maalinta la xanibay, looda suuqaa loo diiday. Looda waxaa la korayga, looda ku ciyaaray, looda la gaday maxay tahay? Waa la reebay loodii. Markaasaa kuwa meesha joogaana diideen. Duqiyaa lala hadlay marka fariin waay: war wiilka looda haa looda waan ku ogaa wiilka isaa looda ciddu ka soo kaxeeya dhaafa. Maalinka ayada aan Etoobiya tagay, meeshaan fadhiistay oon alaabtii iyo gaadiid aan la socday, qolal aan la socday safar alaabtii aan dhigtay, yaan maqlay qaylidii dhaantad. Anna ma aqaani saarka. Marka gabdhaha waddankan qaadaan, duurka markay joogaan saarka way qaadaan. Dhaantadan maxaa marka calooshayda dhaanta ma ka saayiye?
Laakiin sidan hadda gabdhahan usoo qaylinayaan, ogow waa baadiyaheeni gabdhihii saarka qaadi jiray, saarkii dalkan baa sidan loo qaadaa. Baan meel yar bannaanoo balliseelle la dhaho yaan niman kale oo safar ay dhahay, adi intaad mari alaabtaan kuu dejinaya boorsooyinka, wixii inta maraayo hadhow aad aragto saaro. Annaga laakiin intaan u leexanay alaabtaa meel liigu dejiyo. Meesha anoo fadhiya buur dheer baa gacantaydan midigtaa ka muuqata. Buurta hoosteeda jid soo marayaa, biyo meeshaay soo dhaansadeen, way soo baxeen. Marka dhaantay tumayaan, marka buurtaa qaylina. Marka meelaha buuraha markay la hadlo buurta way shanqartaa. Meel buur leh haddaad ka hadasho waa hadalkay. Waan dhegaystay gabdhahan, waxaan dhahay waama saarkii gabdhaha qaadi jiray waddanka saarkiisna saanaa loo qaadaa, luuqadiisa saana baan aniga fikray la saaraan dheeli jiray, ciyaarahan dheeli jiray. Marka meeshan aan fadhiyo bannaanka ayay ku kelmad qabsanayaan. Wiilashiina way ii sheegaan meeshan, waxay dhaheen magacaasaa la dhahaa, jidkanaad qaadi, annagana jidkanaa marayna, adeer ogaa weyne. Dhaantadii luuqadii subaxan waan hayay kelmaddii qaylinayeen, meeshana ilaa ku halqabsanayaan. Waxay dhahayaan balesele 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 ballanteen nu ahayde, balesele balesele ballanteen nu ahayd. Weli dhaantada saa kusoo qaaya kuwan saarkood waayaan. Waxaan dheh waan tagay. Marka dhaantada marka waxay ka dhiganta luuqadeeda la tirinayo eray ahaan bay uga duwan tahaye, jiibta dadkan waama uu jiibsado oo naagaha ugu jiibiyay ka mid tahay, waayo iyada naagahan baa la ammaanayaa. Markaan aniga kurayga gabadh baa saddex qof anagoo aguf ka geyna waa doonne saddexdeeni waa laga nin la siin doono lama oga. Marka gabadhii iyada ahayd nin baa booliiska ah. Marka gabadhii marka waan jiibinaynaa, dhalinyarada way jiibsanay, jiib waxaa la dhahaa. Marka gabadhii iyo dadkii gabadhii la amaana. Dhaantada marka waxay ka dhigan tahay markaad fiiriso ereygeeda jiibtaasay ka dhigan tahay. Maxaa yeele galtida hadalkaa ka batay, markuu hadalka ka batay waata iska leh waad maqashay oo dee wax uun lacag lagu qaato maa la raadinayo meesha, waata iska leh. Maxay ahayd middaa ku qoslay maalin dhexdaas? Sidii masciido indhaha, sidii masciido indhaha ku dhah soo jeedo indhaha soo jeedo. Waa ciyaar ciyaar u moogda hadal oo waa iska un macno aan leh oo laiska hagaajiyo way, hadal la hagaajiyo way. Waxay ku ammaanayeen jiibta luuqadeeda. Waxaa la dhahaa gabdhahaasaa la ammaanaye markaysan taqaadi laysaaqe sindheertiyo seedalaygo sindheertiyo seedalay. Markay saanta qaado la isaaq sindheertiyo seedalaigo. Ninkii fanax leyla fiisaday adduun farjanuu ka jooga, adduun farjanuu. Ninkii fanax leyla fiirsado adduun farjanuu ka jooga. Macnaha waa ammaan gabdhood waxaas jiibta saasaa loo qaada.
Ayaga markay soo amaanayaan.
Shukaamiska marka way dareemayaan gabadha waaba la sheegi mog.
Soo kale tusaale ahaan.
Allah doqon iyo duq bay diiday, ninkay dooni may u daayaan, ninkay dooni may u daayaan. Doqonkii duq way diidee. Mid baa lagu kaftaminaya, macnaha yarkisoo inuu dhiban yahay gabdhihii uu yar dumaashiyaalkiisa inuu fuduulila arkaa. Heblay cibaada nincaaya ceeb aragyahay, caranka cidda may ka celiyaaney, caranka cidda may ka cibaada nincaaya ceeb aragyahay, caranka cidda may ka celiyaan. Macnaa gabdhihii dumaashiyaalkiisa ah yaa laga yaabaa inuu xumeeyo. Way ku dirayaan marka gabadhii ku meersaneedna gabdhahaas inay ku jirto way ku dirayaan. Marka xariira nincaaya xidid ma gale, xariirkaba may u gooyaane, xariirkaba may u way ugu jiibinayaan. Marka gabdhaha in lagu ammaanayo jiibta way garanayaan, saasay u garanayaan, luuqadda u tirinayaan, saasay kala yihiin. Marka saasaa loo qaadi jira adeer.
Indhacaadutaya waa kula.